أنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Suuratu Naba, suuradda Suuratu Naba la yidhaha makiyo weeye. Suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Suuradda iyada waxay ka koobantaa 40 aayadood. Abda'u, waan bilaabi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanahaya, naxariista caamka ah. Middan adduunyada hadda aan joogno gaal iyo munaafiq iyo mu'minba waxbuu ku leeyahay. Nin walba wixii Alla uga qoray buu ka cunaa. Allihii Arraxiimi naxariisanaya, naxariista khaaska oo midda aakhare ah, oo mushrik iyo macnaa munaafiq iyo waxaasoo dhanna ka dheeraynhayey, mu'minna ku camimahayey, magaciisaan bilaabi. Macnuhu sidaa weeye. Xaraf jaar iyo waxay dhahdaa Soomaalidu xerow ninka la yidhaaho tacalluq la'aan, adoon meel ku dhajinin iskama dhamayn kartid. Bismillaahi waa jaaraa majruur, ba'du waa xaraf jaar, halku waa hoos daba yahay. Intaad meel iska dhigto ma dhigto, laazim waa inaad meel usoo qabataa. Marka xaraf jaar iyo xerow, nin xerow ahoo wax baranahayo arday ah, cid wax ka soo cuna waa inuu helaa. Xaraf jaarna waa in uu shay uu ku dhagaa, ama ficil ha noqdo ama masder, waa inuu helaa. Marka haddaad bismillaahi waan bilaabi, xaggeed ku bilaabi? Abda ka hormari horta. Qur-aanka kama maqna, laakiin luqada carabigaan ka hadlaynaa. Qur-aanka waxba kama maqna, laakiin biluqa alcarabiya markaad laqbaynayso waa shay baad inaad meeshaad soo qadartaa. Ibtidaa'i waad dhihi kartaa oo masdera, abda'una waad dhihi kartaa, labadaba. Weliba sida kuu dhib yar inaad ficil soo qadarta wey. Abda'u, waan bilaabi, magac Ilaahay baan ku bilaabahayaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: cama shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinhayaan, caninnaba'i warkiibay isweydiinhayaan, alcadiibi oo weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi warka dhexdiisa canaa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafay oo isku garabaray ay yihiin. Kalaa, iskaba dhaafee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waa tahdiid iyo goodis noocii u dambeeyey. Haddana waa lagu celiyey kalaa uma kalaa, iskaba dhaafe, sayaclamuuna way ogaan doontaan inay qiyaama jirto iyo in kale, way kala ogaan doonaan. Alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda arladii mihaadan gogol ay ku socdaan ay ku seexdaan, waljibaala buurihiina miyaanaan awtaadan dhakaw ka dhigin lagu adkeeyo arlada, wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaajan noocyaal idinkoo ah, wax lab iyo wax dhadig miyaanaan idinka dhigin, wajacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo, wajacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkii libaasan astur aad acra seexataan ood nasataan, wajacalna nahaara maalintii miyaanaan ka dhicin macaashan mid aad wax faa'iidaan ood shaqaysataan, wa banaynaa miyaanaan dhisin fawqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan aad adag oo samooyina, wajacalnaa miyaanaan yeelin samada dhexdeeda siraajan taah wahaajan dhalaalahayo iftiimahayo qoraxda ah, wa anzalnaa miyaanaan soo dejinin min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo tajaajan qulqulahayoon go'aynin, walinukhrija inaan bixinno bihi bilmaa'i xabban midho iyo wanabaatan daaq xooluhu idin cunaan, wa jannaatin beero alfaafan oo geedaheedu isqabsadeen. Alfaafka waxaa wax laamuhu madaxa isla galeen. Fiir inta shay ee Ilaahay qudradiisa tusinaysa ee meesha laga tiriyey. Niman kale Ilaahay nama soo celin karo, qiyaama ma jirto, haddaan dhimanna lama soo noolinayo. Bal inta shay ee Ilaahay istaba dhigay oo ugu caqli celinaya uu leeyahay Ilaahay inuu wax soo celin karo bal ku ogaada. Waxaa weeye macnaha bal ka bilow dhulka. War dhulkan aad ku socoto adiga madaa abuuray mise Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay isku khilaafsan yihiin qiyaama inay jirta iyo in la soo celin iyo in Ilaahay la hortegi doono. Arrintaasay isku khilaafeen inay geerida macnaha ka bacdi inna laba ruuxa bini aadanka haddii aan dhimannay dhaheen dib dambena looma soo celinayo meel looma. War Ilaah subxaana wa tacaala dhulkan aad ku nooshahay ee lagugu xabaalay, ee markii hore lagu abuurahayey la abuurahayey lagaa abuuray, ee marka dambena lagugu celin, ee marka dambe lagaa soo bixinay, Ilaaha fidiyey ee meel aad ku noolaan kartaan ka dhigay, Ilaahaas miyuusan ku soo celin kara adiga? Dhulka kiinee weyn, macnaa dhulkii adiga qiyaaska waxaa lagu qiyaasaya adiga dhulka kiinee weyn. Dhulkii haddana markii la abuuray kabacdi lama sii daynine, haddii faraha laga qaadi lahaa buuraa lagu dejiyey. Dadka baadiyaha guura markay aqalka islaamuhu udbaha ay waxgeliyaan, udubka intay godka qadaan un madaxa uma geliyaan, qori bay soo goyn ama dhagax bay qaadi ama waxbay ku cubi, waa lagu adkeeyaa si udubkaas uu gurigaa kale u hayo. Marka dhulkii markii la dhigay waxaa lagu kor dejiyey buuro in lagu adkeeyaa loogu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii intaa la abuuray kabacdi miyaa haddana sidaa la iskaga daaya? Maya, haddana noocyaal baa la idinka dhigay. Idinkii baaba la idin abuuro, laba noocoo kala duwan oo wax lab iyo wax dhadig baa la idinka dhigay, shakligoo oo isku nooca. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan.
Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma buu Ilahay aayad kale ku yidhi. Macnaha waxaa ka mida Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa ama qudradiisa ama kelinimadiisa tusinhaya inuu naftiinna dhexdeeda ruux dumara ka hagaajiyey. Maxaa loo hagaajiyey? Laamtu waa laamulcillo. Litaskunuu, inaad weheshataan ood u dumantaan yaa laydinku hagaajiyey. Dhexdiinnana wuxuu yeelay naxariis iyo jacayl inuu Ilaahay subxaana wa tacaala labada rag. War dameer haddii naag lagaaga dhigi lahaa, balka faalle oo lagu dhihi lahaa wataa naagtaadii ka ilma ka dhal, ama wax kale lagaaga dhigi lahaa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa fiiri, wax adiga kula mida oo aan kaa xoog badnayn oo laba lugood haddaad qabto laba lugood qaba, haddaad qabto laba gacmood qabo, xataa hadday yaro diidda islaanta waad xoogi kartaaba, waa islaantaadii hadday tahay xalaal kuu tahay. Laakiin dameer ma xoogi kartaa? Haraatida kugu dhacday wallahi ilaa ilig dambe lagu arkeynin. Waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala naxariistiisay ka mid tahay, waxa uu noogu naxariistay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu naga hagaajiyey wax annaga naga mid ah oo weliba jidhkeenna uu ka soo bixiyey. Nebi Aadam buu ka soo bixiyey feedhiisa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dhexdiinna waxaan dhignay jacayl iyo naxariis, annagana waxaan nidhi nin iyo naag colla maaha, nabadna maaha. Bal labadaa isu keen iyagana. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ma been way sheegtaa, been ma mahmaado, wartu carri ka badan bay mahmaadaa. Tanaa ka mid ah, nin iyo naag colla maaha, nabadna maaha. Xagay ku qoranta? Ilahay wuxuu leeyahay jacayl baan dhexdiinna dhignay iyo naxariis, Ilaahay baa leh. Adna waxaad leedahay nin iyo naag colla maaha, nabadna maaha, naa iska ilaali, waa nin Soomaaliyeed, ha isku hadlayni, naa waa nin naag Soomaaliyeed weeye, ha isku ilaali, waxaaga ha u dhiibin. War adeer, xaggee waxaas dardaaranka ah? Umu Nabi Maxamed khayru khalqillaahi baa haweenkiisa la tashan jiray. Taladii Sulxul Xudaybiya lagu guuray ee nabiga sheekadii isagiyo saxaabadiisu iska hor yimaadeen ku dhammaatay, gabadh baa ka talisay. Maxay gabadh ii sheegi ani naag maxay ii sheegi, naag maxay ii sheegi? Adeer, waxaas wax meesha ku jira maaha. Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis buu yeelay. Marka hore la isguursanhaye ee la yaryar yahay waa la isjecel yahay. Marka dambe la duqoobana in naxariis lagu wada joogaa la rabaa. Haddii hataa labadii ruux ay labaduba tabar dhigaan, waxaa la rabaa in naxariis lagu wada joogo. Marka waa habar lugteeda la sii daaya haddaad dhahdo, adeer, waa khalad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, weli waxaan ku dhex jirnaa waxyaalaha tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid a hurdaa laydiin hagaajiyey. Haddii lagu dhihi lahaa uu soo jood indhaha maanta o dhan iyo caawa o dhan indhaha kalahay, horta seed noqon lahayd? Balba caafimaad ahaanna seed noqon lahayd, jidh ahaanna seed noqon lahayd? Wajacalnaa nawmakum subaata buu Ilahay yidhi. Hurdo raaxa leh. Hurdada raaxada leh goormaa la helaa? Habeenkii baa la helaa, lama helo maalintii. Maalintii hal mara hurdo raaxala la helaa. Dhegaysta, waa waxaa weeye markii adiga duurka la tukado wixii ka dambeeya intaan casarka la gaadhin, qayluurshi baa la yidhaahaa. Hurdada ayada sharcigaaba ogolba in ruux wax yar uu seexdo, xataa 10 daqiiqa ha noqoto, hataa 20 daqiiqa ha noqoto, hataa nus saac ha noqoto. Maxaa yeelay waa hurdo caafimaad. Laakiin hurdada bacda salaad subax la seexanayo iyo midan kale baraha barqinka aad iska jiifaysa iyo taas, waxaasoo dhan caafimaad ma leh. Hurdo waa habeenkii. Ilaahay habeenkii hurdu yidhi. Macnaa hurdada habeenkii, 2 saaco habeenkii aad hurdo iyo 10 saacood maalintii hurdo, 2 saacood habeenkii hurdaa ka qiimo badan. Waxaa weeye wajacalnaa nawmakum subaatan buu yidhi. Qaar baa waxay dhaheen sidii Ilahay wax u maamulo ma fiicnay, waan kala bedelaynaa. Maxaa maalintiina waa macnaha waan jiifaynaa, habeenkiina waan soo jeedaynaa. Xataa dhimashada ay dhintaan dadka siday u dhinto uma dhintaan. Dhowaan waxaad maqli xalay suu saxday maba soo kicinba, ama isagoo taagan buu taagnida ka dhac, qalfoof ahaan buu meel ugu dabagadoobi. War dadka waxaa weeye Ilaahay baa feeri jidhkan 360 xubnood buu jidhka bini aadamka ka koobmaa. Saddexdaa boqood iyo jidhka lixdaa boqol ee xubnood ahna, 60-ka xubnood ee jidhkaa uu ka kooban yahay, caafimaadkoodu siday ku socon lahaayeen Allihii abuurtay unbaa garanaya. Caafimaadkii uu soo dejiyey waxaa ka mid a habeenkii inaad hurdo, macnaha waxaa weeye maalintiina macnaha waxaa weeye aad macnaha shaqaysato. Wajacalna leyla libaasan, habeenkii waxaa ka dhignay meel astura oo naf waxay maalintii camal ahayd soo qabatay iyo daal ay ku soo qabtay lagaga nasto yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waa waxyaalaha tusinaya waxdaaniyadiisii iyo kelinimadiisi iyo awooddiisa. Habeenkii waa macnaha waxaa weeye meel lagu nasto, maalintiina waxaa la waa meel macaash. Habeenkii waxaa la rabaa ruuxu inuu gurigiisa joogo oo uu la reerkiisa la joogo oo ilmihiisu arkaan oo reerkiisa la hasaabo oo ciddiisa uu joogo, mashquul ku ahaado yaa la rabaa. Qaar waxaa jira galabta habeenkii markay maqribka soo hoydaan waxay raadinayaan markay saa macnaa maqribka loo tukado meel ambiir lagu daawaday fiirinayaan, isagii ilmihiisu waa isma arkay, ilmihii oo jiifuu tegi, ilmuhu jiifuu ka bixi. War waxaasu nolol ma aha. Waxaa la rabaa wajacalna leyla libaasan, habeenkii Ilaahay baa astur kaaga dhigay, adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaagu inaad habeenkii nifaas u yeeshaan baa la rabaa ood is aragtaan, maalintiina wixii camaleed qabsan karta aad qabsato. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii intii dhulka la dhiso kor aan waxba naga jireen, guri hoos laga dhisay oo kor ka dhisnayn ma soconi maya. Hadda masaajidkan haddii dhulkan intaan aan ku fadhina dhisnaan lahaa, saanqaafkanna uu naga maqnaan lahaa, naga koraya masaajidka, soo qorax maanaan dhammaaneen, mise masaajid buu ahaan lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhulka dhisay, wajacalnaa fawqakum sabcan shidaadan buu yidhi, toddoba samo oo aad adag oon waxba ka soo go'aynin, wax uun Ilaahay amray inay ka soo daataan oo sida roobka oo kale mooyeen aan waxba ka soo go'aynin yaan korkiinna hagaajinaa le. Saanqaaf, saanqaafka dhulka gurigii dhisnaa ka soo qaad, gurigii hoos waa dhulka, samadiina waa waxaa weeye waa saanqaafkii kore guriga canaadada hayay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaa weyne uu dhisay ee kor iyo hoosa wixii u dhexayn lahaa ee iftiin lahaa ee la isku arki lahaa aweye. Marka wajacalnaa siraajan wahaajan, qorax ololay ee dhalaalaysa baa habeenkiina dayax baan dhignay, maalintiina qorax dhalaalaysaan dhignay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri waxa uu nimca isu keen daba dhigay. Ma intii baa nalaga hadhay? Maya. Nala abuur dhulkii aan ku seexan lahayn, la abuur cirkiina lagu dad, iftiinna loo yeel. Soo waxaan cunay waxaan cabna uma baahnin. Haa, waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaajan, waxaan samada ka soo dejinnay biyo qulqulahaya oo kala go'ay. Thajaajka waxaa la yidhaha af Carabiga almutataabic, wax israacraacay oon kala hadhaynin. Waad aragteen roobku markuu daahaya habeen dhaweyta, waad arkayseen daqiiqa hataa ma dhannayn, hataa saac maahan, magaalado dhan biyay noqotay, meel laga maran la waay biyo. Macnaha Ilaahay awooddaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Samada waxaan ka keennaa biyo, biyaha dhulkaan soo gelinaa, qaar waxaa waad cabtaan, qaarna cuntaad ku karsataan, qaar waad ku qabaysataan, qaar xoolihiinnaa cabbaa, qaar beertaad ku abuurataan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala linukhrija bihi xabban wa nabaatan, laamtu macnaha waa laamulcillo, inaan ku soo bixinno macnaha waxaa waye midho aad cuntaan iyo inaan ku soo bixinno daaqay xooluhu idin cunaan iyo beero waaweyn oo geedaheedu madaxa isla galeen. Alla subxaana wa tacaala war intaasoo adilo oo laysu kaa daba dhigay waxay tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyad inay qirato inuu Ilaahay maalinta qiyaama soo noolay. Intaa waxa loogu caqal celinahay waxaa weeye, war Ilaaha intaasoo shay hagaajiyay weynankaa leh, intaasoo shay kala nadaamiyey, miyaa ruux dhintay oo isagu abuuray markii hore inuu soo celiyay ay ku adagtay? وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقي بماء واحد. Biyo noocoo ah yaa beertii ku wareebahaya, isku midhana kama soo baxaan. Mid waxaa ka soo bixi babay, mid qalaa ka soo bixi, mid caan baa ka soo bixi, mid liin baa ka soo bixi, mid zaytuun baa ka soo bixi, mid tufaax baa ka soo bixi, mid cinab baa ka soo bixi. Ilaahay subxaana biyihiina waa isku nooc samada ka yimid ee lagu waraabinaya. War Ilaaha sidaa wax u maamulahaya, Ilaahaas biyaha awood u lahayn inuu idinka mar kale idin soo celiyo wey. Macnaha aayaddu sidaas wey. Cama shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, canilnaba'i warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi oo weynaa, alladii kaasoo hum iyagu warka fiihi warka dhexdiisa mukhtalifuuna kuwii isku khilaafay ay yihiin, way isku khilaafsan yihiin. Macnaha kallaa waa tahdiid, waxaa weeye goodis. Waryaah, kallaa iskaba dhaaf, sheekadu say moodi mee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kallaa iskaba dhaafee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda arladii miyaanaan ka yeelin mihaadan gogol, waljibaala buurihiina awtaadan dhakaw lagu adkeeyey, wakhalaqnaakum miyaanaan idin abuuray aswaajan idinkoo noocyaal ah, wajacalnaa miyaanaan yeelin noomakum hurdadiinnii subaatan raaxa, wajacalna leyla habeenkii miyaanaan ka yeelin libaasan astur, wajacalna nahaara habeenkii haddaad gurigaaga dhexdiisa maryaho dhan xataa iska dhigto yaa ku og? Adiga iyo ruuxii kula joogay markaa ama dumarkaaga kula nool baa og, maradoo dhan baad iska dhigi, waa astur, isagaaba asturaba Ilaahay kugu talagalay inaad astur, laakiin maalintii dadkoo dhan baa ku arki. Wajacalna nahaara maalintiina waxaan ka dhignay macaashan faa'iida iyo wax la shaqaysto. Wabanaynaa waan dhisnay fawqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan adag. Wajacalnaa waan yeelnay siraajan intu dhalaalaysa, macnaa taah baan yeelnay, wahaajan ifahaya, waa qoraxdii. Waanzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyaan ka keenay thajaajan fara badan oo qulqulahaya, linukhrija inaan bixino bihi bilmaa'i xabban midho iyo wanabaatan daaq iyo wajannaatin beero alfaafan oo madaxa isla galay, macnaha geedkeedu isqabsaday. Ina yowma alfasli, intaa waxa loo soo wada waxaa weeye ina yowma alfasli kala bixinta maalinteedu yaa kaana ahaaday miiqaatan wakhtiga loo qabtay, maalinta la kala bixi doono. Waata marka maalintii tilmaanteedii baa la tilmaamay. Maalinta la kala bixi noocee waay iyada nafteedu? Yowma maalin weeye yunfaku la afuufi fi suuri suurkii, fata'tuuna aad imaanta iman doontaan afwaajan koox koox. Wafatixat isamaa'u samadiina waa la furi, fa kaanad way ahaanaysaa abwaaban irido. Wa suyirat iljibaalu buurihiina waa la socodsiin, fa kaanad way ahaanaysaa saraaban dabangaalloo kale, wax baaba'ay bay noqoni. Inna jahannama naarta jahanname la yidhaaha kaanad way ahaanaysaa mirsaadan mid la diyaariyey oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay acdaadiisa ah. Lidaaqiina kuwa kibreen ee adduunyada markay joogeen kibreen ma'aaban marjacay u noqdaan bay noqoni. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiiha jahannama dhexdeeda axqaaban zamano badan. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan Fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhamiyaan, ilaa xamiiman mid la kulayliyey iyo waqasaaqan mililka ehlunaarka ka soo dareera mooyaan. Jazaa'an abaalmarin weeye oo wifaaqan u dhiganta waxay la yimaadeen. Innahum iyow kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwii aan rajaynaynin xisaaban in lala xisaabtami doono. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina annaga aayaadkanagiina kidaaban beenin. Wa kulla shayin shaygii la arkana axsaynaahu waan koobnay kitaaban. Yuqaalu waxaa loo dhihi duuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idinma kordhinayna maanta ilaa cadaaban cadaab mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan hadda diidan qiyaamada maalinta loo dibdhigahayo waa maalinta loogu talagalay in makhluuqaadka Ilaahay la kala bixiyo. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduuda, muddo la tiriye wey. Maalintaa iyada waa marka suurka la afuufo. Suurka saddex goor baa la afuufaa sideedaba. Buunka baalka la yidhaaha ee suur waxa waa buun. Israafiil malag shaqo kale aan qabanin baa jira. Maalintuu Ilaahay abuuraya ilaa hadda buunkaasuu afka ku hayaa. Malaa'igta kale marka wax loo diro, malag ba waxbaa loo abuuray. Ku roobkaa loo dira, shaqo kale ma qabto. Ku waxyiguu geeyaa waa sida Jibriil oo kale oo ambiyadii iyo wuxuu u dhexeeyaa Ilaahay oo wararku geeyaa. Waa Jibriil. Ummaddii la halaagahayana dadka loo dirahayuu madax ka noqdaa oo kac ummaddaa soo baabi'i haddii la dhihi rabo, Jibriil baa loo diri. Malagba waxbuu ku shaqaleeya. Ku nafta keliyuu ka soo qaadaa oo malaa'igta nafta qaaduu madax ka yahay. Israafiil muxuu ku shaqaleeyahay? Maalintii la abuuray ilaa hadda wax kalama haya, buun buu saa u hayaa. Wuxuu sugahayaa amar Ilaahay xaggiisa ka yimaado la dhaho afuuf. Marka afuufkii saddex goor buu noqoni. Mar waa digniin, waa marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa weeye wax alla wixii nafla la dhihi nafta ka qaad. Nafta see marka macnaha waan arki doonaa nafta marka laga qaadahayo layskama qaadayo. Waxaa weeye meeqa sanaa udhaxaysa inay qaarkood 40 bay dheheen, 40 kuma 40 sanaa, 40 maalmood, 40 bilood ba 40, macnaha lama garanhayo. Waxaa weeye laakiin adiga xaqiiqadeeda lama garanhayo, Ilahi subxana wa tacala keliya garanhaya. Laakiin buunka marka la afuufo oo nafta laga qaado, horta buunka dambe ee nafta lagaga qaadahayo waxaa la qaaday samadanaa la duminba gebigeedaba, buurahoo dhan baa la dumin oo samadaa la dumin oo dhulkii baa dumin. Dhulkii aad ku taagnayd baa kula go'i. Dhulkii dhulka waxaa lagu taagan yahay toddobada arla midda u hoosay yuu ruuxu aadi. Samadii way soo daadani. Markii meel lagu noolada la waayo yaa la dhihi dadkii meel ay qabsadaan bay leeyihin, soo maaha, nafta ka qaad qaada. Nafta horta saasaa loogu qaaday. Meel la xareeyo, meel baa lagu xareeya, nin walba meesha loogu talagala lagu xareeye. Ha lagu xareeye, haddana ma la iskaga jirjiri maya. Mar kalaa la dhihi haddana afuuf, haye, wax alla wixii nafla haddana ha soo noolaada, ha soo celiye baa la dhihi. Dadka bini aadanka intiisa kale carraa cunta hasha meesha ina naftu bini aadanka marka la bilaabahayana laga bilaabo weligeed hadduu 2000 oo sano hadduu qabri ku jirana ayna cunayn. Bal adi qabri 5000 oo sano ah haddii la qofo raadi, hal xubinaa loogu tegi. Inta jirka bini aadanka kale oo dhan xabad looguma tegayo. Lafihii way dhammaadeen, wax walba way cuneen, carri aboor baa dhammaysani. Lafta daba nicista la yidhaha, meeshaa dabada barida, macnaha waxaa weeye labada baryood dhexdooda ee lafta ugu dambaysa daba nicis baa la yidhaahaa. Yaa makhluuqaadka Ilaahay laga bilaabaa abuuristiisa. Tee iyadaa haddii aboor baa tiri ee 10 boqoloo kun oo abuur isugu timaado, laftaa way joogi. Maxaa yeelay iyadaa laga bilaabay abuurista, marka lagu soo celinayana iyadaa laga bilaabay. Alla subxana wa tacala laftaa iyadaa maba dhuntaba, iyadu meeshaasay iska ooli. Ama waa la cuni kalahaa, laakiin Ilaahay baa xaggiisa laga badbaadinaya. Maxaa yeelay abuuristii baa laga bilaabay, marka lagu soo celinayana iyadii in laga bilaabaa la rabaa lagu soo celiyey. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta iyada ee suurka la afuufo ee bunka la afuufo, waxaa weeye waxaad imanaysaa idinkoo koox kooxoo yaalahay, macnaha kala duwan, qolo walba nabigeedii bay la imani iyo rasuulkii loo diray bay. Yowma nadcuu kullu unaasin biimaamihim, qolo walba ninkii loo diray hogaamiyaha u ahaa, nabiga u ahaa, yaa hor socdo oo hor imanhaya meesha iyadaa la imanhaya. Macnaha wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaariga ku yaalla, Abu Hurayra, rasuulka waxaa maa bayna nafkatayni 40 yowman abaytu, 40 shahran abayt, 40, macnaa ma 40 beri ba, ma 40 maalmood ba? Jawaabtaa kama bixinaya, ma bixinay, laakiin 40 baa u dhaxaysa labada buur dhexdooda, midka nafta laga qaadahayo iyo midka nafta lagu soo celinayo bini aadamka macnaa loo yeedhahayo, macnaha waxaa weeye dib loo soo celinayo nafta laftaa keliya waxaa la dhahaa cijbu dambi danabi, danabka meeshaa u dambaysa dabanicis baa la yidhaahaa. Laftaa iyadaa ma dhimanaysa. Xadiidka Bukhaari ku sugan yahay inayna laftaas weligeed iyadu wa minhu rakib, macnaa waxaa weeye yurkabu alkhalqu yowma alqiyaama, laftaasaa bini aadamka laga bilaabaa. Samadan oo dhan waa la furfuri, gebigeedaaba la furfuri, wadooyin bay noqoni samadu, malaa'igtaa ka soo degi, waddooyin malaa'igtu ka soo degtay noqoni. Buurihii waa la burburiyey, ka kacbay noqdeen iyagana, meesha buur ma jirto. Wayasaluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan baa leeyihi. Dhulka meel qalloocan iyo meel godan iyo meel dheeroo taaga midna ma yeelanayo. Dhulkoo dhan waa inuu sinaadaa gebigiisu. Dhulkoo dhan wuxuu noqoni macnaa garaagar siman buu noqoni.
Dhulka markii saa laga dhigo, wixiina buurihii la burburiyo, adduunkii oo dhulkiina la simo, naartii jahanname la yidhaaha waxaa weeye ina jahannama kaanat mirsaadan. Mirsaad waxaa la yidhaha muciddatan lilacdaa, waxaa loo diyaariyey oo u diyaar garowday wixii Ilaahay acdaadiisa inay maalinta ayada maalintii lagu ciqaabi lahaa wey. Litaaqiina ma'aaban, macnaa kuwa kibreen ee cusaada ee rususha khilaafeen ee amarka Ilaahay diideen, marjicay u noqonayaan meesha iyadaa wey. Way ku nagaanayaan, welibana kama soo baxayaan, zaman dheer bay ku nagaanayaan. Waxay ku nagaanayaan Ilaahay baa garani subxaana wa tacaala intay ku nagaani iyo naartaa inta lagu jiri Ilaahay baa garani. Ninkii naar loo qoray ee weligiiba naar loo qoray, kuwa waxaa jira naarta geli laakiin laga soo bixini. Ruux hadduu ahluliimaan ahaa, dunuub kabaa'irana uu ku dhex jiray, inuu Ilahay u dhaafo wuu yeeli karaa. Laakiin adoo dunuubtii kabaa'irtayd ku dhex jira, haddaad dembigii qurunkii adoo wata janno laguma geynayo, waa in lagaa soo dhaqaa adoo nadiifa. Ruux nadiifa janna iyo wax nadiifaa taga. Laakiin hadduu ehluliimaan yahay, aakhir janna u dambayni ruux hadduuba Ilaahay rumaysnaa keligii, inuu Ilaahay keligii yahay, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay, hadduu rumeeyo si dhaba u rumeeyey, camalkiisu haba hallaysnaadee, waa kii janno u dambeeya. Maxaa yeele nabigaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naartaa iyadaa laabithiina fiiha xaqaaban laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban. War meeshaa wax qabow ma yaallo, wax la cabo qabow ma yaallo, wax la kuleyliyey oo markaad saa u kaba dhahdaba uurku jirtaadoo dhan mindhicirkaaga iyo calooshaadu ay dabada ka daadan baa yaa yaalla meesha iyada, iyo mililka ehlunaarka ka soo dareera, qurunka milax malaxda iyo dhiigga ehlunaarka ka soo dareeray. War waxa cunto iyo cabitaan ahaan laguu siinay waxaa iyadaa weeye. Meesha Ilahay baan ka magan gallay. Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qasaaq macnaa min sadiidi ahli naar weeye, ahli naar dhiicaankoodii iyo dhididkoodii iyo wixii ka soo baxay waxaasaa lagu siinayaa jazaa'an wifaaqan, waa abaalmarin u dhiganta wixii ay la yimaadeen. Amarka Ilaahay bay diideen, Ilaahay bay ku caasiyeen. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, ma ayna rajaynaynin in Ilaahay lala xisaabtami doono oo la horgeyn doono Ilaahay subxaana wa tacaala oo camalkooda lagala xisaabtami doono. Wakadabuu biaayaatina kidaaban, annaga aayaadkanagiina way beeniyeen, beenin bay beeniyeen, xaqii bay diideen, way qaadan waayeen. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban buu yidhi. Shay walbana ruuxa bini aadamka uu la yimaado Ilaahay wuu u koobay. Wax Ilaahay dulmi ma yaqaano, Ilaahay dulmi ma yaqaano. Ana inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltii baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, xadiid ba aha. War aniga naftayda waxaan ka xarimay anoo wax walba yeeli kara, Ilaahay baa dhahaya, naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiye, ha isdulminina, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhige, dulmi ha isu geysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aad la timid oo wanaaga inuu wax kugu dara mooyo waxba kaama dhibaayo, wax xumaanoodan la imanina Ilaahay kuma saarayo. Maalinta iyadaa wixii ku hor yaalla waa wixii aad adiga kasbatay, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban buu Ilahay yidhi. War dhadhamiyaa la dhihi maanta waxaan cadaab ahayn idinma kordhinayne, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Meeshan haddaad tiraahdo abad alabadiin, waxaan moogtahay waxa adduunyada taal, haddii xataa dhib lagugu geysta adduunyada ama abaaba ka dhimanba ama waxbaaba si ubaad noqonba, adaaba ka dhimanba hadda hadday muddo kugu socoto. Laakiin meesha aan waxa laga dhimanay aakhare lama dhinto, weligaa baad u taagnaani, weligaa dhibkii sidii buu ku hortaagnaani, ciqaabtii sidii bay kugu soconi. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu hadda diyaar garoobo, u dhaho Ilaahay ou kuu soo noqday, wixii aan ku jirayna waan ka baxay. Inna yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, kaana uu ahaaday miiqaatan mid loo waqtiyeeyey. Yowma maalin weeye yunfaku la afuufi fi suuri, suurkii, fata'tuuna waad imanaysaan afwaajan koox koox, wa futixat isamaa'u, samadiina waa la furi, fakaanad way noqonay abwaaban irido malaa'igtu ay ka soo degto, wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiin, fakaanad way ahaanaysaa saraaban dhaad nabadgaalle, macnaa waxaan jirin oo kaley noqonay baaba'a. Macnaa waxaa weeye ina jahannama, naarta jahannama la yidhaaho, kaanad way ahaatay mirsaadan mid la diyaariyey litaaqiina, kuwa qooqeen baa loo diyaariyey, ma'aaban marjic ay u noqdaan wey. Laabithiina xaalay ku naqaanahayaan fiihaa naarta dhexdeed axqaaban muddo zaman bay ku nagaanahayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow walaa sharaaban cabitaan wax la cabo ma dhadhamiyaan, ilaa xamiiman mid la kuleyliyey iyo waqasaaqan mililka ka soo dareeray ehlu naarka mooyeen. Jazaa'an abaalmarin weeye oo wifaaqan u dhiganta wixii ay la yimaadeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwii aan rajaynaynin xisaaban, alla inay lala xisaabtamay ay la kulmahayaan kuwaan rajaynaynin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina annaga aayaadkanagii kidaaban beenin. Wa kulla shayin shaygii la arkaba axsaynaahu waan koobnay, kitaaban kitaab baan ku qoray. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idinma kordhinayno ilaa cadaaban cadaab mooyeen. Ina lilmuttaqiina, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey amarka Ilaahay ninka diiday meeshuu ku dambayni, yaa wuxuu ka sheekeeyey amarka Ilaahay ninka qaata meeshuu ku dambayni. Bal labada feelood kala fiirisay u kala fiican yihiin. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada waxaa u sugnaaday mafaazan sacaadi iyo liibaan. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, beero Iyo wa acnaaban cinab, iyo wa kawaaciba gabdha cadcad, atraaban oo isla wada eg, iyo wa ka'san weel dihaaqan la buuxiyo khamraa. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal xumo, walaa kidaaban beenna ma maqlaan. Jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cadaa'an siisma weeye, xisaaban kaafiyan oo ku filan. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka cabsada Ilahay agtiisa liibaan bay ku leeyihiin. Ina lilmuttaqiina mafaaz. Mafaaz haddaad maqato kelimatu sacaada weeye. Ilaahay agtiisa nin liibaan bay ku leeyihiin. Liibaantii nafteedaa la fasiray waxay tahay. Marka liibaanta lagu leeyahy waxaa weeye jannaa la geyni. Horta jannadii baa meesha hadda eragay janno lama sheegin, laakiin jannaa la geyni. Jannadii maxaa ku yaalla? Beeraa ku yaalla. Beerihii baa la sheegay. Beero waaweyn baa ku yaalla oo nooc walba oo midho ah oo ruuxa bini aadamka ah adduunyada magacooda uu ku yaqaano. Adduunka inta midho ee naqaanee magacooda naqaanee la cuno jannada way yaallaan, laakiin kuwa jannada iyo kuwan isku mid maaha, isku dhadhanna maaha, isku noocna maaha. Magaca keliya ay ka mid yihiin. Cinab haddii lagu dhaho waa cinab, magacii buu wataa. Timir haddii lagu dhaho waa timir, magacii bay wadataa. Macnaha waxaa weeye haddii lagu dhaho rumaan, waa rumaan, magacii buu wataa, laakiin dhadhanka isku mid ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan kara beeraha jannada ku yaalla waxa ay dhadhamahayaan macaankooda. Marka beertii iyada ahayd waxa walba cuntee, calooshii dharagtee, maxaa kaloo u baahani? Shahwatulfadli farji aweye, alaabtii kalaad u baahan tahay. Nin dhargey calool dharagtay uma seexato. Haddaad waxoogaa rabtay, waa kawaaciba atraaban, waa ka Ilahay baa daba dhigay gabdha cadcad oo isla wada eg. Meesha wax isla egba ma leh. Tu haddaad guursato waa sii habroobaysa, waaba isdaba socdaanba. Tu habar lugteeda lasii daaya sii noqoni, waa mid haddaad kusoo darto tu kala haddana sii gabowday oo dhalmo baxday. War meesha waxaa ma jiraan, waa gabdho isla wada eg. Kow, waxaa meesha sugan wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahaa macnaha can Abi Umaama can الnabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi, waxaa weeye ina qumus ahli macnaa dadka ahlujannaha qoyskooda macnaha waxaa ka muuqanay Ilaahay ridihiisaa ka muuqanay. Daruur baa soo mari buu daruur. Wa ina saxaabata la tamuru calayhim fatunaadiihim ya ahla aljanna maada turiiduuna an umdirakum. Daruur baa korkooda imana, waxay dhihi dadka ahlujannaha jannada ku jira, maxaad rabtaan inaan idiin da'o maanta? Markaasa waxay dhihi maxaan iniin da'aa? Bal fiiri jannadii, daruurtii baa kula hadlay oo ku dhihi maxaan kuu da'aa? Marka adi maxaad dayna idiin daa haddii lagu dhaho maxaan kuu da'aa? Maada turiiduuna an umdirakum xataa inahaa latumdiruhum alkawaacib alatraab baa leeyahy. Gabdho isla wada eg bay soo daadin daruurtii oo cadcad, daruur gabdho soo daadin cadcad. Adeer, meeshaasaa meel loo shaqaystaa walaalayaal. Wallahi meeshaasaa meel lagu dadaalo ah, meel loo soo jeedo oo wax loo akriyo oo wax loo bixiyo oo Ilaahay laga baryo, meeshaasa ah atraab. Middan mid 3 habeen isku xigta islaanta hadda meesha kula nool maba ogolaba. 3 habeen isku xigta caawa typhoid baa igu dhacay, bahalkii baa igu dhacay, balaaya igu dhacday, kala dhacday, waa umul, waa xaamilo, kan wax bay sheegi. War 4 beri isku xigta haddaad xoogaa xataa iska doonto, 4 beri isku xigta iyadaa baa ku ogolaynba. War meesha waxaa jira waa isha kaa ishaad ka dhergay, xaggaad fiirina tuwaa kuwaa fadhida xagga ridlahaaga keli ana loo abuuray inay adig ku raali geliyaan keliya. Khaaqa ma tufaan oo dhiig kuma dhaco oo dhidid ma qabto oo wasaq qaba oo macnaa waxaa weeye dhuuxooda markay inta socdaan, dhuuxa lugteeda dhuuxeeda aad arkay intuu leeyahay. Habartii inta aad ku qabtay ee madoobeyd inta ku qabtay ee ilkuhu ka daateen wax walba ka dhamaysay, gabadhii waxaa lagaga dhigayaa gabadh 15 jira, iyadii baa lagu bedelayaa. Quruxdiina midabkiina waa laga qaadi, quruxdii xawralacintaa la siini, midabkii xawra iyadaa ugu ficnaani. Marka haddayba jannada aad isla gashaan, waxaad dhihi maslaanta idin nooc noqoteen. War dadka marka adduun baa yaalla meeshaas walaalayaal, wax Ilaahay uu garan karo annaga aanaan xisaabi karin baa yaalla, laakiin shaqay u baahan tahay iyo dadaal fara badan bay u baahan tahay. Khamradan adduunyada la isu diiday ee la yidhi oon ahayn khamradan oo kale, tan kaadi iyo madax xanuun iyo wareer iyo macnaa ruuxa oo sakhraaba, macnaha afar ceebood bay leedahay la yidhahaa: caloosha ku xanuunta, kaadi fara badanooda maanta o dhan fadhiisanayn inaad isku kaadisa, sarwaalka iskaga kaadiyaan, macnaa kuwa cabbaan waxaa weeye, iyo wareer, wuu sakhraabi ruuxa isagaa. Laakiin tanu ma qabtaa la yidhi. Waxaa weeye ka'san dihaaqan, weelal buuxbuuxa. Weelal mehe waxaa soo marray labadii suuradood ee naga horreysay ku soo marray inaad fardaan qulqulayso, il qulqulaysaa oo kusoo agbari oo khamra ood mid waxaad rabta ka darsani, webi dhan oo khamra ah kusoo agbari oo waxaad rabta aad ka cabi, kolba meeshaad rabta inaad u leexin karto. Wa ka'san dihaaqan laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban. Meesha iyadaa beenna ma taallo, hadal xun oo maala yacni ana laguma hadlo.
Alla subxaana wa tacaala waa cataa'an xisaaban, waa siismo ku filan oo Ilaahay ugu talagalay. Macnaha waxaa weeye kuwa amarkiisa qaateen. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada waxay leeyihiin mafaazan, liibaan, xadaa'iqa beeray leeyihiin, iyo waacnaaban cinab, iyo wa kawaaciba gabdho atraaban isla wada eg, iyo wa ka'san weel dihaaqan buuxa, laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal xumo, walaa kidaaban beenna maqlaan. Jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cadaa'an siisma weeye, xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati, samada rabbigeeda, iyo walardi, arlada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, arraxmaani, Allahi raxmoonka ah, laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu xaggiisa khitaaban inay la hadlaan kuwa gaaladu maalintaa iyada. Yowma maalin weeye yaquumu istaagi alruuxu ruux. Ruuxdaasu waan fasiri doonaa, saddex macno mid baan ku fasiri doonaa, saddexda waad ku fasiri kartaa. Alruuxu ruux iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii safan saf, laa yatakalamuuna ma hadlaan dadkii ilaa man ruux mooyeen adina Allaahu adina uu idmay arraxmaanu Allaha raxmaanka lahu isaga inuu hadlo, oo waqaala ku hadlay sawaaban hadal toosan. Daalika kaasu alyowmu yowm weeye alxaqu oo dhab ah. Faman shaaa ninkii doona ittakhada wuu yeelan ilaa rabbihi rabbigiisa ma'aaban marjicu u noqdo. Innaa annagu andarnaakum waan idin dignay cadaaban cadaab baan idinka dignay qariiban dhow. Yowma maalin yanduru mar ruuxu uu fiirini maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisii gacmood, oo wayaquulu uu dhihi alkaafiru ninka gaalkii amarka Ilaahay diiday, yaa laytanii shallaytee kuntu ahaadeena turaaban carro. Maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa can cadamatihi wa jalaalihi, isaga weynankiisa inuu samooyinka iyo arlada iyo waxa ku jira o dhan hagaajiyey isagu. Maalintaa iyadaa kuwan haddale annagana lama soo celinhayo, wax hadaloo u furan ma leh. Hadalku meesha uu kuu furan yahay eed wixii aad gashay khalada ka noqon karto halkaad joogto wey hadda. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi yowma ya'tii laa tukallamu nafsun ila biidnihi. Maalintaa iyadaa nin walba iskama hadlo, nin loo idmay oo sida Nebi Maxamed oo kale, is'al tucdaa washfac tushfac warfac ra'saka, macnaa Nebi Maxamed oo kale ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo leeyahy madaxaaga kor u qaad, weydiisa waxaad rabta waa lagu siine, shafeeco qaad waa lagu shafeeco qaadi mooyeen. Nin intuu iska yimaado inuu iska hadlo maalintaa iyada, walaalayaal, ma jirto. Ilaahay keliya maalintaa iyada. Laman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar, saa isu jawaabi. Maanta yaa awood iska leh? Ayna away nimankii wax iska dhigi jiray adduunyada markay joogeen? Yaa la dhihi. Ilaahay keliya maalinta iyada hadlahay. Marka maalinta iyada waxaa istaagi mala ruux. Ruuxda saddex macnaad ku fasiri kartaa. Ruuxda bini aadamkaa lagu wadaa, makhluuqaadka Ilahay oo dhan ruuxdooda meel isugu imani, waa lagu fasiray. Ruuxda waxaa kaloo lagu fasiray, waxaa jira malag ruux la dhaho oo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan haddii la isku daro, inta malaga iyo inta bini aadana iyo inta jinni ah iyo dhagax iyo xayawaan iyo cayayaan iyo wax oo dhan ka weyn oo ruux la yidhaha jira. Kaasaa soo istaagi maalinta iyadaa meesha. Waa malag malaa'igta kaloo dhan iyo bini aadamka iyo wax o dhan oo la isku daray buuba ka weyn yahay, ruux baa la yidhaahaa. Qolada saasay ku fasirtay. Qolada saddexaad waxay ku fasireen waa malakul Jibriil. War ruuxu meelaha u badanna waa saas, inuu u badan tahayna waa Jibriil. Maxaa yeelay waa sayidulmalaa'ig, malaa'igta isagaa sayid u ah, boqor u ah. Marka malaa'igtii iyo Jibriil yaa soo istaagahaya, safsaf bay u soo istaagahayaan. Yay waardiyeynhayaan? Makhluuqaadka Ilaahay bay waardiyeynhayaan. Maalinta ayadaa meel loo carari male, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la hortugan yahay. Marka ninka raba inuu yooma ya'tii laa tukallamu nafsun ilaa biidnihi, macnaa nin walba ma hadli kara maalinta iyada. Hadda ninkii raba Ilaahay marjac iyo meel u noqdo ha subisto. Hadday nifaas kuu furan yahay. Innaa andarnaakum cadaaban qariiban, waxaan idinka degaynaa cadaab dhow oo maalinta qiyaama dhici doona, shakila'aanna dhici doona. Kullu aatin fa huwa qariib bay dhahdaa Carabtu. Shay kastoo imanaya waa dhow yahay. Haddii lagu yidhi shaygu wuu imani, war adiga xitaa imanta ka hore maxaa kaaga daran? Adig geeri hadda soo ruux soo maamo maynaan u ducaynayno, hadda mayna dhiman, hadda kumaynaan tukanayn, haa, berrina ku kalaad maqli, caawana ku kalaad maqli, galabtana ku kalaad maqli. Dadku saasuu isu daba socdaa. Meesha iyada yarta ee malada jacfaantaa lagugu duudubay maana lagaaga soo tegi. Nin meeshaa kugula hadhay waxa wehel kugu noqoni waa camalkaaga keliya. Marka waxa adiga xidhiidhka adiga Ilaahay iniin dhexeeya, walaal, hagaaji xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay adduunyada intaad joogta hagaajisa. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhara wayawajaduu maa camiluu xaadiran. Maalintaa iyadaa ninka gaalka wuxuu jeclaanayaa markuu arko xayawaankii oo intii loo kala xaqaaday, ridii geeska lahayd, ridii aan geeska lahayn hardiday ka dhufatay looga qaaday, haddana carro laga dhigay, yaa wuxuu dhihi: "Ilahu, anigana carro iga dhig." Hadda isaga caqli baa loo yeelay, nebi baa loo soo dejiyey, wax walbaa la siiyey, waxaan xayawaanka la siinay oo dhan baa la siiyey, adduunyada lagu siiyey. Xayawaan iga dhig miya maanta laga dhegaysanay? May, xagga aad baa lagu dhihi, cadaabka aad baa lagu dhihi. Marka baa maalintu dhahaya: "Laytanii kuntu turaaban", aniga carro maan iska noqdo.
Macnaha ragga saxaabada ka mida say uga cabsan jireen xisaabta Ilaahay hortiisa. Afartan ninee, saddexda nin ee khulafada qaar ka mida, Cumar iyo Abubakar iyo Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, maxaad iga dhigtid," buu yidhi, "carradan bacaadka ee magaalada Maka ku daadsan si aan su'aalba la ii weydiin." Cumar wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, geed baad iga dhigtid la goosto, adhiga iyo xoolaha lagu ooto." Ana Cumar, Abubakar waa kii damcayba carabka inuu iska gooyo, awradani almawaarid yidhi. Waa raggii ogow iyagoo adduunyada jooga laya ahlu jannatiin, anta min ahli aljanna. Nabi Maxamed baa ku yidhi: "Anta min ahli aljanna, anta min ahli aljanna." Xataa meeshay lagu xabaali la sii sheegay. Cali waa ninkuu Nabi Maxamed ku yidhi: "Ilaahayna wuu ku jecel yahay, hadda Ilaahay baad jeceshay, Ilaahay baad ana." Ninkuu ku yidhi, ninkii isaga ahaabaa, walaalayaal, yaa wuxuu ka cabsan jiray cadaab. Ani adi maxaa noo yaa garantigaan haysan xaggee waaye? Garantii buu haystay, Ilahay xaggiisuu ka haystay. Maxaa yeelay wuxuu Nabi Maxamed u sheegay been ma ahayn, wax run ay ahayd inuu janno geli oo ahlu janno uu yahay. Casharatu lmubashiriin biljanna la dhahaa. Kuwaasaana Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Makhluuqa Ilaahay oo dhan haddii la dhaho janna geli, hal ruuxa naar geli, anaa isu maray," ayuu dhihi jiray. Aniga iyo adiga xaggee joognaa? Waa thani khulafaa'i raashidiin, waa saaxibu rasuulillaahi, waa xawaariyiintii ummaddan, macnaa raggii diintan islaamka ah Ilaahay uu ku soo saaray buu ahaa, iyay ka mid ahaayeen. War raggii isagaabaa cadaab ka cabsan jiray. Macnaa waxaa weeye, walaalayaal, waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu dib u fiiriyo taariikhdii ama siiradii islaamka, uu fiiriyo ragga saxaabada ka mida waxay suubin jireen. Markaad fiiriso, adduunyada kula xumaane oo aakhara kula ficnaane. Rabbi samaawaati, samada rabbigeeda wey, iyo wal ardi, arlada rabbigeeda, iyo waa baynahumaa, wixii u dhexeeya. Allihii arraxmaani raxmaankaa, laa yamlikuuna, ma milkiyaan, minhu xaggiisa khitaaban hadal. Yowma maalin weeye yaquumu istaagi alruuxu, malagii Jibriilaha, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan safbay u istaagi. Laa yatakalamuuna, ma hadlaan, ilaa man ruux mooyeen adina uu u idmay lahu isaga manka arraxmaanu, Allah raxmaanka, oo waqaala welibana ku hadlay sawaaban, hadal toosan. Daalika kaasu alyowmu maalin weeye alxaqu dhaba. Faman shaaa, ninkii doona, ittakhada wuu yeelan, ilaa rabbihi, rabbigii, ma'aaban, marjic uu noqdo. Innaa annagu andarnaakum, waan idiin dignay, cadaaban, cadaab baan idinka dignay, qariiban oo dhow. Yowma maalin weeye yanduru uu fiirin doono almaru ruuxii maa qadamad, waxay hormarsatay, yadaahu, gacmihiisa, oo yaquulu uu dhihi doono alkaafiru, ninka gaalka ayaa, laytanii shallayte kuntu ahaadeena turaaban caro.